Waxaa jiray baa la yidhi nin boqor ah oo ummadihii naga horreeyey ah. Marka nin aada u awood badanna wuu ahaa. Marka wuxuu ku talagalay inuu raaxaysto. Dadkiisiibuu wuxuu yidhi nimankii u shaqayn jiray, waxaad ii dhistaan sar adduunka o dhan aan ku olin iyadoo kale. Guri aada u qurxoon bay u dhiseen. Wuxuu yidhi hala iigu yeera nimanka ugu cunta karinta fiican dadka la yaqaano. Waxaa loogu yeeray niman cuntada aada u karin yaqaano. Wuxuu yidhi cunta maanta hala ii kariyo, berri sukuurad adag buu samaystay, qof iisoo geli kara ma jiro. Waana maalintii sarta la dhameeyey oo la yidhi kusoo guur. Sartii buu ku guuray, waardiye adag buu albaabka dhigtay, sariirtii buu ku jiifsaday, intuu ku dangiigsaday yataki calayha ayuu xaaskiisiina wuxuu iska fariisiiyey meesha lugihiisa ku aadan, labadiisi carruurtiisiina labada garab bay ka fadhiisteen, labada geesood. Marka intuu cuntadiina way usoo socotaa, intuu sariirta ku seexday buu wuxuu yidhi haa, weligay waan sugayay naftanay, bal maanta raaxayso. Waata inagu dhahna waa first step oo qofku u dhiga noloshiisa raaxada lahayd. Markuu ninkii saas u seexday oo uu hadalkaa iskula hadlay naftiisa, hadalkaas buu yidhi, yaa wax albaabka kore oo securityka nin baa yimid, nin maskiin ahoo socda. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkaan rabaa inaan la hadlo. Markaasay nimankii waxay dhaheen maya, ma dhici karto. Wuxuu yidhi maanta qofna ima imaan karo, maya inaan la hadlaan rabaa. Ninkii bay u yimaadeen, waxay dhaheen nin baa banaanka taagan, wuxuu rabaa inuu kula hadlo. Wuu xanaaqay aad, sida ninka maanta dadka dhan way og yihiin ninka igu soo dhiiraday oo yidhi inaan la hadlaan rabaa. Waxaad dhahdaan haddaad naftaada rajo ka qabta iska bax. Markaase waxay dhaheen niyo wuxuu ku yidhi boqorku nafta haddaad rajo ka qabta iska bax. Markaasuu yidhi maya, waxaad ku dhahdaan waan la kulmayaa. Markaasay u yimaadeen, markaasuu wuxuu yidhi mar kale waxaad dhahdaa ninkaas haddaad aragtaan buu meesha weli u taagan yahay, intaad qabataan dila, wax daban yaan la isweydiina. Markay nimankii u yimaadeen ee waxay dhaheen boqorku wuxuu yidhi ninka haddaad aragtaan dila, ma ku dila ma soo baxaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaad dhahdaan ninka albaabka taagan waa malagii mawdka oo nafta qaadi jiray, noloshaada dhanna waxaa ka hartay one minute, hal daqiiqo baa ka hartay, waana kuu soo gelayaa. Nimankii xoogga badnaa securityka seefihii bay daadiyeen, waa la kala cararay. Sheekadii macnaha way dhamaatay, waa la kala cararay. Ninkii nin baa ordaya u tegay, waxaa li ninkii albaabka taagan waa malagii oo geerida dadka nafta ka qaadi jiray, wuxuuna yidhi naftaada inuu qaado. Ninkii marka way dhamaatay, wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaan min fadlika ma isugi kartaa saacad aan xoogaa deymaha iyo mas-uuliyadda iyo aan iska kala bixbixiyo? Markaasuu yidhi maya, hal daqiiqaa ku hartay. Markaasuu yidhi maya, hal saac iga dhig. Maya, intii la murmaya daqiiqadiina way dhamaatay. Wali waxaad ku dhahdaan wuu soo gelayaa, sakanaa ku haray. Isagoo qaylinayuu u yimid, naftiibuu ka qaaday. Fiiri, waa axlaa laxda fi xayaatihi, waa daqiiqada qofka ugu macaan noloshiisa. Waan aragnay dad noloshooda markay ugu macaanayd dhintay. Qofku wuu dhimanaya,